Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhowaada. Axmed Baqaye ayaa halkan idinka salaamaya. Maanta waxaan idin dulmari doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka iyo dhacdooyinkii maanta ay warbaahintu qoreen. Saddex qodob oo wararkeena insha Allah maanta ka mid noqon doona. Saddexdaba waa saddex shay oo muhiima, khaasatan labada qodob ee ugu soo horeeya waxa ay si toosa u taaban doonaan faamiliyada iyo Soomaalida, dadka faamiliyada ah ee caruurta haysta ee dalka Jarmalka ku dhaqan. Waxaan idinka soo xulay warbaahinta dalka Jarmalka waxyaabaha qoraysa. Insha Allah hadday warar cusub soo kordhaan waa idinla wadaagi doonaa. Marba waxaan isku daynaa waxyaabaha ay markaas taabanaya shacabkeena iyo Soomaalideena inaanu halkan idinka soo wadaagno. Waa maalin Axada, 28-ka bisha lixaad 2020-ka. Halkaad naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aanu ku leenahay ee Ahmed Baqaye. Anigoo isla Ahmed Baqaya ayaa halkan wararkeena maanta insha Allah idinkala socodsiin doona. Qodobada aan wararkeena maanta kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona hooyo iyo ilmo ay dhashay oo 5 jir ah ayaa ku geeriyooday webi ku yaala gobolka Haysan. Insha Allah, sida warbaahintu sheegayso, hooyadaasi iyo caruurteedu waxa ay kasoo kala jeed waxay yihiin dad qaxoontiya. Bal waan eegi doonaa warbixintaasi, qaabka ay webiga ugu dhaceen, qaabka webiga u qaaday iyo waxyaabaha ka dambeeyey. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa gobolka Bayer oo sheegay inuu gebi ahaan dadka gobolkaasi degan uu marin doono tijaabada caafimaad ama uu baaritaan dhanka coronavirus ah ku samayn doono. Warbixin arrintaasi quseysana waa idila socodsiin doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa gobolka magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka ayaa waxaa ka dhacday qiso cajiib ah. Hooyo ilmo yar wadata oo 2 jir ah ayaa waxa ay timi meel beer ah ciyaar ku ciyaaraan. Nin ayaa ilmihiiba iska qaatay hooyadii oo mashquulsan. Waxa arrintaasi ka dambeysay iyo dhacdadaasi sida u dhacday ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Mar kale soo dhawaada. Ha hilmaaminayna subscribe tirahdaan channelkeena haddii muuqaalku idin cajabiyo inaad la eg saartaan. Sidoo kale haddaad aragti kale, fakar iyo weliba su-aal aad qabtaan, dhanka commentiga aad noogu reebtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa aniga iyo idinkoo idin leh soo dhawaada mar kale. Qodobka koowaad warkeena, webi ayaa qaaday. Webiyada horta inta badan xilligan lagu joogo waa xilli kuleylo ah. Waxaa jira meelo lagu dabaasho, inkastoo aanay dhammaantood wada furnayn, laakiin inta badan iminka shaqeeya barkadaha caadiga lagu dabaasho. Sidoo kale dad fara badan ayaa xilliyada kuleylaha haddayo kala taga webiyada si ay ugu dabaashaan lacag la-aan, sababtaa meelaha lagu dabaashaa waa lacag. Sidoo kale ay wax ku karsadaan, xorriyad dheeraada ku helaan, meel aan kantarool jirin, cid ilaalinaysaa jirin. Laakiin waa meel khatar badan webigu, sababta ah biyihiisu waqtiyo kala duwan ayay soo dhacaan. Sidoo kale mararka qaarkood waqtiyada roobku da-ayo, maanta oo kale ahaa Jarmalka oo ahayd maalin rooba, ayaa cillad badan ku keeni karta. Sidoo kale biyuhu ay badan karaan, isla markaasina khatar ku keeni karaan nolosha biniaadanka. Haddaba qisadan ayaa idinka warrami doonaa. Hooyo iyo ilmaheeda oo 5 jir ah ayaa ku geeriyooday webi ku yaala gobolka Haysan. Sidee qisadu u dhacday? Haddaba qisadaa idinka warbixiya insha Allah. Hooyada iyo ilmaha ayaa webiga ku wada jiray. Kadib biyaha ayaa soo batay. Markay soo bateen, nin banaanka jooga ayaa isku dayay inuu soo badbaadiyo. Biyuhu ayuu soo galay, kadibna hooyadii oo soo sokaysay ayuu la soo booday, wuxuuna isku banaanka ayuu usoo saaray ama biyaha ayuu dabadda uga soo saaray. Hooyadii may joogin, si deg dega ayay biyaha dib ugu laabatay si ay ilmaheeda usoo saarto. Sidoo kale goobta waxaa joogtay gabadh ay dhashay. Gabadhii ayaa iyaduna isku dayday si ay walaalkeed ama walaasheed ilmahooda yar ay walaalaha yihiin usoo badbaadiso iyo hooyadii oo goobta ku jiray. Biyihii way soo bateen. Ninkii oo maadaama marka hore hal gabadh soo badbaadiyay, ilmaha inuu ku noqda ahayd, iminka saddex qof ay goobta noqotay, wuu ku noqday. Gabadhii oo ugu dambeysay ayuu si dhaqsaa uga soo badbaadiyey. Hooyadii iyo biyihii, hooyadii iyo ilmihii yaraa 5 jirka ahna biyihii ayaa qaatay. Muddo ayaa la raadinayay, kadibna meydkoodii ayaa laga helay webiga. Sida warbaahintu sheegtay, qoyskaasi waxa ay ahaayeen qoys qaxoonti asal ahaan kasoo jeeda. Sharcigay haysteen war looma hayo, waddankay kasoo jeedaan ilaa hadda ma caddo. Insha Allah hadday warar kasoo baxaan waa idinla wadaagi doonaa. Hooyada ilmaha laga qaatay ee gobolka magaalada Berlin ayaynu insha Allah ka warrami doonaa, balse marka hore aynu dul cararno gobol magaalada ama gobolka Bayer. Gobolka Bayer ayaa shaaciyey inuu gebi ahaanba dadka degan gobolkaasi Bayer marin doono baaritaanka xanuunka coronavirus. Warbaahinta ayaa qoraysay maanta, haddaad raadisid waad heli kartaa. Kolley telefishinadana caawa ka hadlayaan.
Waxaa la sheegay in baaritaankaasi uu mari doono qof kasta, si kostenlosana ay ku heli doonaan oo Arztkiisa ama dhakhtarkiisa qof kasta uu ka qaadi doono. Ilaa hadda ma cadda waqtiga arrintaasi ay noqon doonto iyo goobta la bilaabi doono, balse waa arrin hore lasii shaaciyey in gobolka oo dhan la doonayo dhammaan dadka gobolkaasi degan in baaritaan lagu sameeyo si loo ogaado inta qof ee xanuunka qabtay iyo inta aan qabin. Sidoo kale iminka waxaa jira dhanka safarada dalxiisayaasha oo kale, qofkii dalxiis aadaya in laftiisa wadamada qaar ay ku xidhayaan waraaqda caddeynta inuu caafimaad qabo, aan xanuunka coronavirus qabin oo kale. Arrimahaas awgeed ayaa waxaa la doonayaa in dadka oo dhan lasii wada baadho, qof kasta oo xanuunka qabin loo caddeeyo inaanu xanuunka qabin si uu dalxiiskiisa ama xilliga samarkaasi waqti badan u qaadan lahaa. Sidoo kale waxaa iyaduna jirta in dadka dalxiisi jiray ee sanadkan, sanadadii hore marka laga yimaado iyo sanadkan hadda haddii las barbar dhigo, sanadadii ka horreeyey ee aanu coronavirus jirin xilliyadan oo kale iyo dadka xilligan doonaya inay dalxiis aadaan, inay aada u badan tahay tirada rabta inaanay dalxiis aadin, meelna u bixin ee ay guryahooda joogaan. Dad badan ayaa cabsi ka qaba in xanuunka coronavirus haddii ay wadamo kale ay u safraan ama safaro dhaadheer galaan inuu dhibaato ku noqon karo ama uu xanuunka coronavirus ay si sahlan ku qaadi karaan. Waa tahay, qodobkaas intaasaan kaga gudbi doonaa insha Allah. Magaalada Berlin ayaynu aadaynaa, ee caasimadda dalka Jarmalka. Meel carruurta ku ciyaarta oo ku taala magaalada Berlin ayaa waxaa yimi si hooyo iyo ilmaheeda oo 2 jir ahaa, ilmo yar, gabadh yar ayay ahayd sawiradeeda haddaad aragteen, oo goobta ayay yimaadeen si ay ilmaha hooyadu u ciyaarsiiso. Hooyadii waxay goobta kula kulantay gabadh kale oo ay is yaqaaneen. Gabadhii ayay ku mashquushay intii la sheekaysanaysa, ilmaha yarna agteeda ayuu taagnaa. Nin kale ayaa goobta soo maray, ilmihii ayuu la hadlay, kadib ilmihii garabka ayuu saartay, waanu la dhaqaaqay, uu iska qaatay. Gabadh kale oo goobta agteeda joogtay ayaa aragtay ninkan ilmaha wata. Markiiba waxay dareentay inaanay labadan qof islahayn, micnaha ninku nin iska dayacan buu ahaa, xoogaa cabsi ka muuqato markaad aragtid, aan ahay ilmaha yarna uu yahay ilmo loo soo labisay, guriga hooyadii ka yimi, loo keenay inuu waqti soo qaato oo asxaabtiisa ama ciyaalka da'diisa lasoo ciyaaro. Gabadhii ayaa ka shakiday, waxaana aragtay in labadan qof aanay ahayn laba qof oo isleh. Kadib ninkii ka mas-uulka ahaa goobta carruurta ku ciyaarta ayay u tagtay, caawimo ayay weydiistay inay una sheegtay labada qof, ilmaha yar iyo ninkaa wataa isma laha. Uu ka daba yimi ninkii, waxaana weydiiyey ninkii: "Ilmaha maadigaa dhalay?" Dhibaataba isma u gelin, wuxuu yihi: "May, anigu ma dhalin." "Maxaad u wada tahay?" "Ciyaalka ayaa jecel, ciyaalkuna waa mustaqbalkii dunida, waa carruurta ayaa sidana waxay adigu carruurta ayaa jecel, waan qaadanaya." Waxyaaba bilaa micnaha ayuu ku hadlay ninkii. Waa la soo celiyey, dad badan ayaa meesha isugu yimi, ninkii dib ayaa loo soo kaxeeyey, waxaana la keenay ilmihii ayaa dib loogu soo celiyey. Booliska ayaa yimi meesha goobta yimi. Sidoo kale hooyadii oo ilmihii raadinaysa, markii ay gabadhii la sheekaystay kadib ilmaheedii iska weyday, raadinaysa ayaa ilmihii loogu keenay halkaas. Boolisku waxay sheegeen in ninkaasi aanu ahayn ka mid ahayn dadkii carruurta intay qaataan siyaabaha kale u isticmaali jiray, balse uu yahay nin maskaxiyan u jiran ama caafimaad ahaan maskaxdiisu aanay taam ahayn. Waa tahay, qodobkaasi ayaa guud ahaan wararkeenii ugu dambeeyey. Waxaan insha Allah bal xog yar idinka siin doonaa halka ay wax marayaan dhankii luuqadda, oo insha Allah muuqaal aanu faahfaahin badan idinku siin doonaa uu inoo soo socdo, sida ugu dhaqsaha badanna hawada inoogu soo geli doona. Haddaad muuqaalkan daawanaysid, insha Allah maalmaha soo socda, caawa ilaa berri, waxaad heli doontaa muuqaal aanu si faahfaahsan idinku sharaxi doono hawsheena iyo waqtigeena siduu inoogu bilaabmi doono. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada sharafta leh sida quruxda badan isu soo diiwaangeliyey, saaxiibada ilaa hadda doonaya isla markaasna danaynaya. Waan ogahay qof kastoo ila soo xidhiiray dhanka WhatsAppka, tiradiinu intay leekayd waan ogahay, laakiin waqti ayaa idin siiyaa. Qof kastoo ila soo hadlay oo fariin ii soo diray dhanka WhatsAppka aan isoo jawaabin ilaa hadda ma jiro. Runtii waa arrin aan ku faani karo, maadaama aan asxaabteydii Jarmalka aan waqti badan la qaatay, dad runtii qiimo lehna aan iska baranay goobta. Oo dadka Jarmalka degan waxaa la odhan jiray dad xun ama waa dad dhib badan, laakiin anigu intii ugu quruxda badnayd, ugu sharafta badnayd, ugu qiimaha iyo qadarinta badnayd ayaan la kulmay. Jarmalkana waxaan leeyahay wixii laidinka sheegayay wax jira maaha, Jarmalku wuu socday ee idinkuna la socda. Yurubta kalena waxaan leenahay Jarmalku kaalinta koowaad ee horumarka Soomaalida qaaradda Yurub ayuu ku jiraa. Insha Allah maalmaha soo socdana wuxuu noqon doonaa koowaad lagu daray koowaad ilaa intuu noqon doono.
Waa idin salaamay saaxiibada sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socday. Halkaad naga daawanayseen waa barta YouTube-ka ee Axmed Baqaye. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan barta YouTube-ka ee Axmed Baqaye. Insha Allah maalmaha soo socda ayaynu warar kale iyo warbixinooyin kale oo ku saabsan dalka Jarmalka iyo guud ahaan caalamkaba halkan kala wadaagi doonaa. Ku xidhnow oo sii gaarsii saaxiibadaada kala duwan ee jooga gaafaha daclay.